Sheegashadu waa karaahiyo, sharcigu ma jecla, karaahiyo. Qofkii kaa soo horbaxaba, war xale ma seexanoo ma hurdin, xale haddaad arki lahayd xaaladda aan ku sugnaa waad yaabi lahayd. Qof walbu isaga sheegi, qof walba xanuunkiisa uga sheekay, karaahiyo. Amaa haddii qof dhakhtaruhu uu ku weydiiyo, haddii maslaxa jirto waad sheeganay. Marka dhakhtaraad u tagtay, xanuunkaaguu ku weydiiyo, waad u sharxi. Marka intaasaa laga hayaa, intaa habeen ma hurdo oo saa way, cuntadu ma qaadan karo oo saas wey. Markaa karaahiye ma aha qofka dabiibka ah ee dhakhtarka inaad u sharaxdid, ama qof sadiiqa ah ee saaxiibkaaga ah ayaa xaaladaada wax kaa weydiiyey, markaasaad xaaladdii u sharaxday bal inuu kula taliyo oo xanuunku uu kaala taliyo. Laakiin waxa la diidayo karaahiyadu maxay tahay? Qof walboo kaasoo horbaxdaba intaasoo habeen ma hurday. Waxay yidhaahdeen culimmadu, alinsaan yacuddu ayaama alcaafiya walaa yacuddu ayaama anniqma walaa yacuddu ayaama annicmati. Alinsaan yacuddu, qofka bini aadamku wuxuu tiriyaa ayaama anicma, ayaama anniqmati, ayaama anniqmati, maalmaha musiibada waa u tirsanta. Xale ma hurdin uu leeyahy, saddex habeen ma hurdin, waa u tirsanta intuusan hurdin. Walaa yacuddu ayaama annicma, laakiin maalmaha nicmada uma tirsana. Intii habeen aada hurday weligaa qof ma u sheegtay? Waxaa laga yaabaa 30 sano inaad hurdaysay, weligaa ma ka sheekaysay nicmadaa Ilaahay? Nicmadaa Ilahay weligaa ma ka sheekaysay? Halkii habeen ama labadii habeenuu hurdi waayo qof walbuu u sheegi. Labadan habeen haddaad arki lahayd xaaladda aan ku sugnay, qofu haddana labadan habeen haddaad arki lahayd, labadii habeen haddaad arki lahayd waxaan ku sugnaa. Haddii intii habeen weligii ma sheegi jirin uu soo maray, intuu habeenuu dhergay, intuu habeenuu Ilaahay caafimaad ugu nicmeeyey, intuu habeenuu seexday oo hurdo murtaaxa uu seexanayey ma sheegay. Marka waxaa weeye taasoo kale waa iimaan la'aan wey. Wa yukrahu lahu, shaksiga waxaa loo nacaa ashakwa, sheegasho inuu sheegto karaahiyow. Wa tamani lmowti, mowdka tamanintiisana waa la nacaa, qofka inuu geerida uu jeclaado oo meydka uu tamaniyo oo yidhaho ilaahu idil, ilaahu maan adduunyada ka tago, ilaahu maan iska dhinto, karaahiyow. Bilaa fitnatin, bilaa khawfi fitnatin, fitno ka cabsigeeda la'aan inuu geerida tamaniyo karaahiyow. Fitnadaasoo fi diini, diinta dhexdeeda ahaatay. Hadduusan fitno diineed ka baqin inuu mowt tamaniyo karaahiyow. Laakiin hadduu fitno diineed ka baqo oo zamankii intuu xumaaday dadka mufsidiinta oo dadka diinta ka fasaadinaya ee akhlaaqda ka fasaadinaya ay farabateen oo caqiidadiisii iyo diintiisii uu u baqo, ilaahu middan iga wad anigoo saalim ah oo raalli aad iga tahay adduunyadan, ilaahu anigoo raalli aad iga tahay oo towxiidka iyo istiqaamada ku dhimanaya, ilaahu iga wad wuu dhihi karaa fitno diineed hadduu ka baqo. Amaa haddii adduunyo iyo xanuunkiiyo kugu adkaaday iyo dadka qaar waxay sameeyaan markii ay xanuunku ku adkaado ay waxay leeyihiin ilaahu iska kaanya dilo, nafta naga qaad. Lama ogola waxa laga hadlayo taas wey. Ilaahay caafimaad weydiiso. Waxa lagu yacni sharcigu kuu ogol yahay geeri inaad tamaniso oo markii fitno diineed aad ka baqdo bis. Ama adduunyo darteed iyo xanuun kugu adkaaday iyo waxyaalahaasoo dhan karaahiyo inuu qofku mowd uu tamaniyo.